Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex shay oo dadka doonaya inay isguursadaan ama nolosha doonaya inay wada iqbaalaan ay muhim u tahay ama caafimaadku mastiba ka dhigo inay sii ogaadaan guurkooda ka hor. Arrinta koowaad waa arrin aan aada loogu baraarugsanayn oo waa disease. Labada qofba inay iska eegaan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Labada qofba inay og yihiin waalidiintoodu xanuunada ay qabeen ee ay ka dhexli karaan ama ku iman karaan. Waxaa jira xanuuno waalidka ka yimaada oo ilmaha uu dhalay usoo gudbaa. Waxaa markaa muhiima labadaada waalid xanuunada ay qabeen inaad ogaan karto, xanuunka uu dhintay hadday dhinteen inaad ogaan karto. Arrintaasi noloshaada dambe iyo guurkaagaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka xanuunada dhinaca hiddaha inaad ogaato waa muhiim, oo labadaada waalid xanuunadii ay lahaayeen, kuwa adiga kugu soo gudbi kara, kuwa jiinkaaga u gudbi kara, kuwa qofka aad guursato ha dhowto iyo noloshaada saameyn ku yeelan kara ma yihiin. Marka xanuunadaas inaad ogaato intaanad guursan waa arrin muhiima. Arrinta kale ee iyaduna muhiimkaahi waxa weeyaan blood typekaaga inaad ogaato, blood groupka ama blood typeka inaad ogaato, dhiiggaagu nooca uu yahay. Dhiigga noocyo ayuu leeyahay. Markaa labada qofba inta ay tagaan ee isguursanayaan inay blood typekooda ogaadaan ama nooca dhiigooda uu yahay inay ogaadaan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, sababtoo ah dhakhaatiirtu waxay soo qaataan dhiigag aan si fiican u wada falgeli karin ama aan samayn karin in uu yimaado, inkastoo arrintaasi ay aada u yar tahay. Laakiin dhakhaatiirta qaar baa ku tegaya dhiigaka qaar haddii markaas ay gogol ay labada qof ee kala dhiiga ama laba qof oo isku dhiiga haddii ay markaa ay gogol sameeyaan in uurqaadka ay saameyn ku yeelan karto. Markaa dhiigagana inay labada qofba dhiigooda noocu uu yahay ay ogaadaan waa mid muhiima. Labada dhiig markaa ee laga kala helo labada qof ayaa dib loo eegayaa falgalkooda iyo hadhowta uurka saameyn ma ku yeelanaya mise kuma yeelanayo. Arrintaasna waa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay lamaanaha isguursanaya guurkooda ka hor inay xaaladda ay ogaadaan. Arrinta kale waa arrinta la yidhahda screeningka ama bulsho ahaan aynu u naqaano shaybaadhka ka horeeya guurka. Waana arrin la yaab ku noqota marka la yidhaahdo lamaanaha iska baadha oo yidhaahdo mayuu iga shakisan yahay, ma galma ayaan sameeyey, ma inaan soo sinaysto ayuu moodayaa, ama ninku inuu yidhaahdo haweenaydu miyay iga shakisan tahay. Waa baadhista ama waa shaybaadhka caafimaad ee lamaanuhu ay ismariyaan iyagaan isguursan. Xanuunada la iska baadhayaana ay ka mid yihiin xanuunada la STD disease, xanuunada ku kala faafa gogosha iyo galmada, in la iska baadho, sababtoo ah weliba tani waa mid muhiimaba, waa qasab bay dhakhaatiirtu ka dhigaan masti laba qof oo isguursanayaaba inay xanuunada gogosha iyo galmada lagu kala qaado ay si deeply iskaga baadhaan, si qoto dheer iskaga baadhaan, si markaas mukhlis ah oo kaliya laaba ay iskaga baadhaan, sababtoo ah xanuunadaasi waxa ay ragaadin karaan caafimaadkooda. Qof caafimaad qaba haddii uu guursado qof xanuunsanaya, dee noloshii iyo raaxadii meesha laga bilaabi lahaa qofkii kale xanuun baad ku keenaysaa, farxaddiisi iyo noloshiisii baa gubanaysa. Markaa si taasi meesha ay uga baxdo, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in baadhis caafimaad oo weliba dhammaystiran. Dhammaystiran waxaynu u jeedaa, tusaale ahaan oo kale, shukaansigu markuu socdo 3 bilood ka hor baa la isbaadhayaa. 3 bilood kadibna haddana medical check up oo full check up haddana lagu celinaya. Yacnihii waxaa jira xanuuno ku jira xaalad la yidhaahdo window period ama incubation period, xilli xanuunku uu huursan yahay oo aan shaybaadh lagu heli karin. Marka waxaa la doonayaa qofkii labadii qof inay 6 bilood kadib haddana iyagaan isguursan weli ay isbaadhaan, 3 bilood kadib haddana iyagaan isguursan weli ay isbaadhaan, in baadhistu sida ay u socoto, kadibna marka dambe guurka iyo arooska loo dabaaldego oo sidaa markaas lamaanuhu ay noloshoodii farxadda lahayd ay ku kalaan iyo markaas ay sidaa markaa ay nolosha quruxda badan ay ku raadsadaan. Macnaheedu maaha in la adadkaynayo oo guurka culays laga dhigayo, laakiin waa caafimaadkii labada qof bay dan u tahay. Wixii xanuunee soo baxana daaweyn bay u baahan yihiin.
In la isku qaatay u baahan yihiin, inaan lagu kala tegin bay u baahan yihiin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.